Idinkaa doortay senataradii, marka idinka waxaa noo tihiin asalkii geedkii jiridkiisa tihiin. Go'aamaha halkan aad ku gaarteenna, horay aad u gaarteen iyo kuwa gaari doontaan, waa go'aamo haddii jiro waay oo dood kama taagnaan karaan. Waa go'aamo aad gaarteen. Arrintaasna sharcigaa idin siina, siyaasana ma saamayn karto. Marmar go'aamihii idinka gaarteen idinkuun baa bedeli kartaan, because waxaan nidaamka sharciga silsiladuu leeyahay, silsilada lagama saari karo. Qodob dastuuri haddii la bedelayo, waxaa bedelayaa baarlamaan. Baarlamaanku wuxuu mathalayaa shacabkii. Haddii qodobkii dastuuri loo arko inuu caqabo keenay mise khalkhal amni keeno, dhibaato keeno laga yaabo, baarlamaankii unbaa haddana lagu soo noqonaa, asiga unbaa jawaabka bixina, laakiin bannaanka laguma samayn karo. Waa nidaam jira adduunyada dhan.
Wadanka wuxuu u jihaystay la dagaalanka Al-Shabaab, nimankaas khawaarijta ee wadankan ku dhowaad 16-ka sano haystay. Si gaar ah annaga, maxaa la yidhaahdaa, deegaanadan Koonfur Galbeed si gaar ah u baabi'iyey, ha noqoto deegaan ahaan oo nooc walba oo bulsho ah inoo baabi'iyey. Cunugii dhashay muddadii laga joogo 16 sannadood hadda waad dareemi karaysaan wuu ku qaangaaray. Kaas qaangaaraya waxaa laga yaabaa intuusan magaalooyinka soo gaarin inay dhexda ka wataan, kuwii kale ugu tageen oo markaas qaangaarka ahayna inay dhexda ka sii wateen, madaxa iyo maskaxda ka xadeen. Marka taasaa marka aa ogsoontihiin anaga inay sidaas inoo haystaan nimankaas. Alxamdulilaah, waxaa mahada maanta in dadka Soomaalida ay garteen in nimankaasi ay wax tabaraa lahayn oo lala dagaali karaayo.
Muhiimadda unkuwin haduuna wasaaradda arrimaha dibadda unan la fadheenay iyaduna wareysadaani may kumid haytay may jaray dad dhibaataysan xanuunsan oo laleeyay Turki qaliin anka bahaasa fiisihii markii la seedo iyo meelo jeysada meel horta isbitaalka oo meelan seegi leeray isbitaalkaas bas haska baarasan isbitaalkan maba jaroba iyo oo xanuunsan oo tacbaan ee qaliin an baahan rafaadsan iyo rejected leey beesana mehan naqa meel leeya kaale baasboorkaa soo doono. Markii hooseedan baasboorkii shoo qaadadan fiisa ma haysadan beesana malahan naqna markale haddana ma xaraysado koran rafaadkasi. Hadda kol dhow may magaalada kooxaaya Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo Turki usi may fadahayna unan la fadheena arrintaasna kula hadalna arrinta uun kuwiin hadduuna diiradda saarnay taasa haytay.
Kolley waxyaalo badan ya jiraan, waalyaa jiraan dhan mahaan la laabnahay sharciyaali wal badan yaali waan la laabnahay ini deegaankaygaanu inaynu wali xaaladii ku jirto walaa ini daraasa ka soo bino ogaano yahanbane. Marka eed iyada mahadsantiin. Kulley isla roogna ma badiyaw odowkan nahaysado si uunu in isku dul qaadan lahayni may wahaa doomigii roogo la nagsadee lere hadda lahaayo hooli hadda lahaaye. Marka hadda ini unu dhon injeedsano waxyaalo yaryaroo laablaab ee dadka damca kala ka jaro ini walaaqaasi macnaha dadka liin agli celiyo.
Magacaawistii uu guddoomiyaha golaha aqalka sare uu magacaabayay habdhowraha aqalka, waxaan nasiib u yeelanay habdhowraha koowaad ee aqalka sare inaan aniga noqdo. Alxamdulilah, sharafay noo tahay in qof matalaya statekan uu at least sidii la rabay haddii la waayo uu guddoonka qayb ka noqdo, guul kale noo tahay. Waxaa la dhisay 8 guddi hoosaad. Waxaan ka helnay laba guddoomiye, guddiga difaaca oo hadda warbixinta ka dhagaysateen Senator Aadan iyo guddiga xeer hoosaadka oo Senator Cabdiweli noo ah.
Xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo si kulan ku hadlay dadka diidan iswaafajinta muddaxileedka xukuumadda iyo baarlamaanka.
Laakiin diidi meel jira usi og hoob iswaafajinta tan halaawt walbadan halaawo doon may halaawe sanatarkaana doordiina sanatar mahadow isiina madaxweynihiisin doortaanna madaxweyne mahadow guddoomiyihii baarlamaanka isin doortaanna guddoomiyihii baarlamaan mahadow taas la bilaawdaana dharka hoob asnaa beel warqaaday war dhige ma dhigootili ku dhiga madaasali ku tukude hoob isin dastuurkiisin hadda ka dartayna nin sheegnasan hoosin qabtaan isin leega waasan numalna nin sheegno mee tan uni nin yaal.
Baarlamaanku aqal sare doortay intaasoo miisaaniyadda yaa ansaxiyaayeen dad iskhilaafsan oo horba ma arko. Khilaafka oo hadda gudaagan mahkumada oo aragteeda inta ka ah walaan baarlamaanka mays liley townan dulqaadaanama hoo mudahilaadkan laha faragalada aqal sare oo madaxweyne federaal dowladda aan jaraan, madaxweyne federaal aan jaraan, ma gudoomiye baarlamaan federaal aan jaraan. Baarlamaanka oo dulduleela ma kahlaasan la kileeyo oo kuhundulahay hajeedka fadhaw.
Doogana siinku badi hal raa lahaado biidnillaahi kariim. Sanataryaa dhaliila ana siinku haysada wali waa shalay anta deegan doorasheen koyteen, deegan doorashadiisan koyteen, federaalka kuma qanayteen, federaalka kuma qanayteen. War shalay anisi saxiixihaaye inisin hasuluntaan isiina ku hadalaan dowladda meel aray Koonfur Galbeed walay ku hadalaaytay walay eeta jiduu nisan arkaan hoobanan qaldanayn sharcina wal gorraasan hoobanan qaldanayn hoobanan qaldanana raalahaada. Ilaahay koobsadee wadanku naciimnay aada gadato hooyo fadaas wal hasuubi wadanku wallahanka dhagna male wallahanka suubina male wadanku geega isin galantiinka jara.
Annaga waxaan nahay hay'ad xoog badan, Ilaahay awood leh oo dastuuri ah oo maaragtay waxay ansixiyaanna ansax ah, waxay ka hor yimaadaanna ka hor yimaadeen. Inaa ma wada ansixin mise ma wada ansixinin qodobka hadda lagu soo celcelinaya aniga afkeyga inaan kusoo qaato ma rabo. Waa wax maaragtay labalabo waaye waxaas camal. Wax 87 cod aan ku codaynay Kongareeska Maraykanka xataa ma diidi karo. Aniga taasaan aaminsanahay.
Guud ee baarlamaanka guddiga joogtada waa 16 xubnood, 10 guddi iyo guddoomiyaashoodii, saddex habdhowre iyo saddexda guddoomiye, 16daasna waa guddiga joogtada. 10 guddi uu ka kooban yahay baarlamaanka oo shaqeeya, guddi kastaana ugu yaraan 19 xildhibaan ayuu ka kooban yahay. Intaa waxaa dheer, waxaa jirta xildhibaano badan oo federaal aaday, marka xildhibaan lagu soo buuxiyey weli guddiyada dib u habeena lagu sameynaa, kalfadhigan furmay oo wax ka bedel iyadana lagu sameynaa.
Oo baarlamaanka qaraar ku gaaray ka noqosho male. Taas maxaa waaye, cidna u xabran mayno, cidna ku ceedayn mayno, gacantaynu ku jiraa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisna waa ka mari dhelinaynaa. Ma aha madaxweynaha maanta Cabdicasiis u hiiliya maha, annagaa isu hiilinayna. Shaqada tan waa shaqo annaga aan iska leenahay.
Waxaan iswaafajinay sharci dejintii iyo xukuumaddii. Okay, sanad inaan wada galno doorashada oo madaxweynihii uu xildhibaanadii soo xulo, xildhibaanadiina ay dib madaxweynaha u doortaan oo aan la sinaano muxuu ahaa khayrkeen. Marka wax laysku wareeriye ma jiro. Annaga waxaa nagala rabaa keliya doorka aan leenahay inaan qaadano.
Kolley horta sida aan wada ognahay, wax hadda qabiilooyin ishaysto oo la dhihi karo qabiil hebel iyo qabiil hebelaa la heshiisiinayaa ma jirto. Sida aan wada ognahay, keliya waxaa la isku haystaa qodobkii shala annaga aan ansixinay oo baarlamankan Koonfur Galbeed uu mooshin intuu soo gudbiyey guddoonkii ay qabteen la ansixiyey keliyaa la isku haystaa. Dadka arrimahaas watana waxay yihiin dad xilal waayey ama dad xildoon ah oo weerar ku ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo la leeyahay daciifnimo muujiya, oo la rabo sharaftooda iyo awooddooda oo Ilaahay uu siiyey oo qof walbaba shacabkii uu matalayo, qabiil walba qof uu matalayo golahan uu fadhiyo, daciifnimo muujiya oo qodobkii shalay adinka aad ansixiseen oo dastuuriga ahaa iswaafajintii ha la baabi'iyo la leeyahay. Waxaa fadhiya meeshaan dad dhallinyaro ah, golaha dowlad goboleedka, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 80% waa dad dhallinyaro ah, aqoon-yahano ah, wax soo bartay, mowqifkoodana ku adag una dhabar adeegaya sidii ummaddan loo samata bixin lahaa.
Walaa una si gooni qaabilsan waa aqalka sare. Eed eedan aan ka mahadsanyiin martiqaadka iyo hanin fidiyeen. Mar labaad martiqaad ma infidiyeen guddigii caucuska haweenka markii dooradaayeen guddoomiye Shamsi ku qeyb galnay. Marka eed eedan la socon. Marka Cabdi Xaashina wada kulumni, wada hadalni, Inay safarka in koreeyo maamul goboleed, dowlad goboleedka eedaw inay Koonfur Galbeed nagat ya ka wada ballan isu indhin qoy doonto insha Allah. Senatarada si isun la socotaan hadallada hana nagadaw argo hitaan. Qodobka kaliya oo muhiimadda ee hun hadda saaraana wada kala reed hanin jareen may waa iswaafajintii iswaafajidaan ma jirtiyaa la leeyahay. Marka iswaafajintaas taas yaa lagu hadlay hob injarna walaahi una subin dhoon ma jiraan waay. Marka shirka dib u heshiinta liinkooy liimadliyina qowqifkaana una cadiye Koonfur Galbeed ahaan, gole wakiil ahaan cadiye mowqifkaana una kaas way ka unu siin sheegni waay. Marka eediyada mahadsantiin sida isin hanin kula qayb galeen codsigii isin hana codsateen isin ma hadiyaan nagana. Marka hada wasalaam wabillahi towfiiq.